Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha New Zealand oo bulshada muslimiinta ee magaalada Christchurch u xaqiijisay inay garab taagan tahay, iyadoo dhanka kale maanta maxkamadda lasoo hor istaajiyey nin lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weeraradii masaajida lagu qaaday. Masaajida ku yaala Mareykanka iyo dalalka galbeedka oo amnigooda aada loo adkeeyey kadib weerarkii New Zealand. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo magaalada Muqdisho gaaray, lana filayo in maalinta berita uu furo xarunta safaaradda cusub ee Jabuuti ay ka dhisatay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxa ay u xaqiijisay bulshada muslimiinta waddankaasi inay garab taagan tahay, iyadoo dhinaca kale kulan la qaadatay bulshada ku dhaqan magaalada Christchurch ee waddankaasi New Zealand oo shalay ay ka dhaceen weeraro argagixiso lagu qaaday masaajid ku yaala halkaas oo lagu dilay 49 qof. Iyadoo madaxa uu u saaran yahay qamaar madow ayay ra-iisul wasaare Ardern waxa ay ku celisay inay New Zealand garab taagan tahay bulshada muslimiinta, ayna diyaar u yihiin bulshada iyo waddankuba inay taageeraan muslimiinta. Agaarka masaajidka weerarku ka dhacay ayaa weli xiran, waxaana maanta oo Sabti ah la bilaabay in la aaso dadkii ku dhintay weerarkaasi shalay dhacay. Nin lagu eedeeyey inuu ahaa qofka weerarkaasi geystay ayaa maxkamad maanta la hor keenay gudaha magaalada Christchurch ee waddanka New Zealand. Brenton Tarrant oo 28 sano jir Australiana, islamar ahaantaasina isku magacaabay inuu ka tirsan yahay kooxda cunsuriyiinta caddaanka iska sarraysiisa dadka intooda kale, ayaa maxkamadda kasoo muuqday, kaasoo ay ilaalinayeen laba askari gudaha maxkamadda. Qaadiga maxkamadda ayaa ku eedeeyey Tarrant hal dembi oo dil ah, waxaana Tarrant uu ku jiray xabsiga ilaa iyo 5-ta Abril, markaas oo maxkamad mar kale la horkeeni doono. Haddaba weerarkaasi lagu qaaday masaajidada ku yaala waddanka New Zealand ayaa waxay cabsi xoogan ku abuurtay muslimiinta ku dhaqan dalalka reer galbeedka qaarkood, waxaana jirta in amniga aada loo adkeynayo goobaha ay muslimiintu ku cibaadaystaan gudaha waddanka Mareykanka iyo dalalka kale ee galbeedka qaarkood, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Masaajidda gobolka Minnesota ayaa Jimcihii shalay aad loo adkeeyey ammaankooda si looga gaashaanto in weerarkii lagu qaaday masaajidda New Zealand oo kale aanu ka dhicin gobolka Minnesota. Taliyaha ciidanka amniga ee degmada Hennepin ee gobolka Minnesota, David Hutchison, ayaa ka hor intii aan la oogin salaadii Jimcaha ee shalay waxa uu booqday dhowr masaajid oo ku yaala magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda, oo uu ka mid yahay masaajidka Abubakar.
The stuff in New Zealand was depressing to me. Last night I couldn't sleep.
Wixii ka dhacay New Zealand waan ka murugooday, xalayna waan ka seexan waayey. Aniga iyo shaqaalahaygu waxaan qorshaynay, buu yidhi, midda koowaad in wixii ka dhacay New Zealand aanay halkan ka dhicin, tan kalena in Soomaalida iyo muslimiinta kaleba ay goobahooda cibaadada yimaadaan iyagoo aan cidna ka cabsoonayn, amnina dareemaya. Waana wax naga go'an, buu yidhi, inaan labalaabno sugidda amniga dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan degmadeenna. Tan iyo sidii u dhacay weerarkii lagu qaaday masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota sanadkii hore bartamihiisii, ayaa waxaa masaajidda gobolka Minnesota qaarkood ay bilaabeen inay ammaankooda ilaaliyaan, gaar ahaanna maalmaha Jimcaha. Waxaase weerarkii shalay masaajidda New Zealand uu dirayaa fariin ah in hogaamiyaasha muslimiinta ee ku dhaqan galbeedku ay la yimaadaan hannaan ay ku ilaaliyaan amniga masaajidda.
Masaajidda waxaa la gudboon maamulka inay horta waaqica jira ku dhaqmaan, inay security measures ay sameeyaan la yaqaan. Waddankan security uu leeyahay, qolo walba security ay leeyihiin, inaan securitygeeda aan aada u adkayno iyo gaar ahaan maamulka, gaar ahaan masaajidka.
Imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa ugu baaqay muslimiinta inay deganaan muujiyaan, islamarkaana weerarkii lagu qaaday muslimiinta New Zealand aan qalalaase looga jawaabin. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa dhinaca kale dhaleeceeyey qaraxyada iyo weerarada dadka lagu laayo ee ka dhaca gudaha Soomaaliya.
Waddankeenna violencega in la joojiyo. Dadaa la qarxinayaa, salaadiina waxaa lagu dila Boosaaso, masaajid dhexdiisa lagu toogtay nin suldaan ah oo qur-aan inta loo dhiibay madaxa laga toogtay. Hoteelaa la qarxiyey, dadaa la laynaya, jidaa la qarxinayaa. Violencega muslimiinta hadday dadkoodii extremeka laayaan, kuwii gaaladii extremekoodana laayaan dadkii muslimiinta ahaa, waa dhibaato weyn. Waxaa kaloo leeyahay masaajidka saasaa loo layn karaa. Hadda adigana aad layso dad iska innocent ah oo aad iska disho wax walba, adna ilmaha masaajidkaada lasoo galo, carruurtii dadkaa lagaa laynaya.
Muslimiinta gobolka Minnesota ayaa ka tacsiyey weerarkii shalay lagu qaaday masaajidka Annuur ee waddanka New Zealand, waxaana qaar ka mid a Soomaalida Minnesota ay VOA la wadaageen dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdikariim Ismaaciil Maxamed. Marka ugu horeysa, inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii muslimiinta ahaa ee falka waxshnimada loogu geystay New Zealand.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Arrintaa mucjisada ah, argagixisada ah ee ka dhacday New Zealand, haddaanu nahay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, aad iyo aad ayaanu uga xunnahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka rabaa inaan tacsi uga diro ummadda muslimiinta ee dhibta loogu gaarsiiyey waddanka New Zealand, khaasatan masjidka la yidhahdo Alnuur.
Culimada Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha bulshada ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay foojignaadaan mar kasta iyo meel kastaba. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaaray magaalada Muqdisho maanta, iyadoo la filayo in maalinta berita uu madaxweynuhu xarigga ka jaro dhismo cusub oo ay furatay safaaradda cusub ee dalka Jabuuti ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Madaxweyne Ismaaciil Geelle garoonka Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi. Garoonka waxaa ku sugnaa bulsho kala duwan. Labada madaxweyne waxay salaan wadajira ka qaateen ciidamada Baambeyda. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti wuxuu gacan qaaday qaar ka mid a ciidamada Jabuuti ee ku sugan Muqdisho. Safarka madaxweynaha waddanka Jabuuti waxaa ku weheliyey fanaaniin caan ah oo Muqdisho maanta soo gaaray, gaar ahaan kooxdii hobolada Waaberi, Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal. Safiirka Jabuuti u fadhiya Muqdisho ayaa ii sheegay in madaxweynaha Jabuuti xarigga uu ka jari doono xarun cusub oo safaaradda Jabuuti Muqdisho ay ku yeelatay. Meelaha kale uu tegi doono madaxweynaha waddanka Jabuuti waxaa ka mid ah xarunta agoonta gabdhaha degmada Boondheere, taasoo dowladda Jabuuti taageero ay siiso. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo walaaltinimo, balse waxaa jira cabasho Jabuuti ay ka muujisay hadal madaxweynaha Soomaaliya ku garab istaagay dowladda Eritrea, kaasoo ahaa in cunaqabateyn hubka laga qaado, iyadoo xurguf dagaal ay ka dhexeysa dowladaha Jabuuti Eritrea, taasoo weli si buuxda aan looga heshiin. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Baariyaal ku sugan waddanka Faransiiska ayaa bilaabay baaritaanada xogta duulimaadka iyo sanduuqa madow ee codkeydiyaha diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ku burburtay toddobaadkeenu kasoo gudubnay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 157 ruux oo diyaaraddaasi saarnaa. Inkastoo ay saraakiil Etoobiyaan ahi hogaaminayeen baaritaanka, ayaa haddana khuburo ka socda Faransiiska iyo Maraykanku waxay yihiin kuwa caawinaya khubradaasi waddankaasi Etoobiya ka socda. In la helo natiijada ugu horeysa ee xogta duulimaadka ayaa qaadan karta maalmo. Diyaaradda Boeing 737 Max 8 ayaa xaddii hore ku burburtay duleedka Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, waxyar uun kadib markii ay halkaasi ka kacday. Waxay ahayd burburkii labaad oo nooca diyaaraddaasi soo gaara muddo 5 bilood gudaheed. Oktoobar sanadkii hore ayay ahayd markii ay burburtay diyaarad kale oo Boeing 737 Max 8 ah gudaha waddanka Indonesia. Shalay ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo uga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay diyaaraddaasi burburtay. Magaalada Beledweyne waxaa gadood sameeyey gaadiidka badeecadaha magaalada Beledweyne keena ama ka qaada, kadib markii canshuur dheeraada ay sheegeen in ay kusoo rogeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane.
Waxaa maalintii shanaad xaniban isu socodka gaadiidka xamuulka ee badeecooyinka ka qaada ama soo geliya magaalada Beledweyne. Xanibaadan oo ay soo rogeen guddiga gaadiidleyda gobolka ayaa timid kadib markii, sida ay sheegeen, ay xamili waayeen canshuuro xad dhaaf ah oo lagaga qaado duleedyada magaalada.
Canshuur lacag $300 ahna laga qaadi jiray annaga oon ku bixi jiray kontaroolka Kalabayr. Qaybo ka mid aho marka maamulka Hirshabelle ka mid oo ka gadooday ayaa canshuur in la eg intii ahaa dhigteen 300 oo kale. Markay dhigteen marka annagu lacagtii inaan bixino waa awoodi waynay. Sidaas awgeed ayaan shaqo joojin u samaynay oon ganacsiga gobolka aan istaajinay annaga.
Cunaqabateyntan ay soo rogeen guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan si weyn ayaa looga dareemay magaalada Beledweyne. Badeecooyinkii magaalada soo geli jiray waxay ku xaniban yihiin Deegaanada Bacda oo dhinaca waqooyi ah iyo Burjada Ciinta oo ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada.
Aniga gaarigaan meesha taaganaan wataa 1260 kilomitir ayaan ka imid Boosaaso. Magaalada Beledweyne ku socdaa. Magaalada Beledweyne u dhashay ama gobolka Hiiraan u dhashay ayaana iigu dhib badan. 1100 iyo xoogaa kilomitir waa soo jaray. Hadda bacdaa lagu celihaa.
Durba waxaa sare u kacay qiimaha maciishada maadaama aanu wax badeeco ah soo gelin magaalada Beledweyne muddo ku dhow hal isbuuc. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa gantaalada difaaca S-400 waxa uu geeyey gobolka Kaliningrad ee u dhexeeya Poland iyo Lithuania. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan iyo weliba gantaalo kale oo hubka nuclearka xambaara oo halkaasi Ruushka horeey ugu yaalay ay u dhow yihiin dhulka ay NATO maamusho, waxaana tallaabadan halis u arka xubnaha NATO ka tirsan, maadaama xiisad ka dhexaysa Ruushka iyo NATO ay meel sare marayso. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa isagu tallaabadaasi uu gantaaladan halkaasi ku geeya ku macneeyey mid isdifaacid ah, islamar ahaantaasina jawaab waa gantaalada difaaca ee Maraykan ku dhigay wadamada bariga Yurub. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada S-400 ee loo yaqaano Triumph ay masaafo dhan 60 kilomitr dhulka soo dhigi karaan gantaalada blastikada ee 400 kilomitr gaara. Haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska, koobka FA Cupka ayaa kooxda kubadda cagta ee Watford waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan usoo gudubtay ciyaaraha semifinalka, kadib markii goor dhoweed 2 gool iyo 1 ay kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaaryahanada Kaboul iyo Gray ayaa goolasha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Watford. Goordhow waxaa dhici doona kulan adagna uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Wolves. Waxaa lagu ciyaarayaa guriga Wolves, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay rajeynaysaa in ay laba koob xilli ciyaareedkan ciyaarihiisa semifinalka usoo baxdo. Koobka qaaradda Yurub ee Champions League ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United doonaysaa kulanka ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo shalatay isku dhaceen inay isna ciyaaraha semifinalka usoo baxdo. Kulamada kale ee shalay la isku aadiyey ciyaaraha Champions Leaguena waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Tottenham oo isla wadanka Ingiriiska ay ka dhisan yihiin fooda ay isdari doonaan. Liverpool Porto ayay la ciyaari doontaa, halka kooxda kubadda cagta ee Juventusna ay la ciyaari doonto kooxda Ajax. Taageerayaasha kubadda cagta ee dunida ayaa waxay rajeynayaan ciyaarta kama dambaysta ee Champions League oo 1da bisha Juun dhici doonta in kooxaha Barcelona iyo Juventus ay isku soo aadaan, si ay dunidu markii ugu horreysay markhaati ugu noqoto ciyaaryahanada Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo kulanka kama dambaysta isku herdinaya. Laakiin taa waxaa horjooga kulamada adag ee ka horeeya ee quarterfinalka iyo semifinalka. Haddii labada kooxood ay kasoo kala baxaan ciyaaraha semifinalka, aan idhaahda ciyaaraha quarterfinalka, waxa ay dabcan kooxaha ay wajihi doonaan suuragal noqon karta inay ka mid noqdaan Liverpool oo ay suuragal tahay in ay Barcelona isku dhacaan iyo Manchester City oo suuragal ay tahay iyana inay serdiyaan kooxda kubadda cagta ee Juventus.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.